Qoysas danyar ah oo kasoo barakacay dagaalada u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda oo xaalado bani aadamnimo ku wajahaya duleedka magaalada Beledweyne, sida warbixinta warkan uu ku qaadadhigayo waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Abaaro iyo colaado ayaa ka jira deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan. Dadkii ka soo barakacay waxay maciin bideen magaalooyinka waaweyn iyagoo ay haysato duruufo kala duwan. Buulo Barde iyo Beledweyne ayay dadkan gaareen bilihii lasoo dhaafay, maadaama abaarta iyo dagaalada u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ay saameeyeen. Kumanaan qoys ayaana xaalado adag ku sugan, kuwaasi oo aanan helin gargaarkii ay uga baahnaayeen dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maanta waxaan booqday kaamka Duugane oo ku yaal duleedka magaalada Beledweyne, waxaana ku barakacay qoysas gaaraya ilaa 300, kuwaasi oo kasoo barakacay dagaalada iyo abaaraha ka jira gobolka Hiiraan. Xuseen Wehliye Cabdulle oo da-diisu tahay 65 sano jir waa aabba haysta dhowr caruur ah. Waxa uu ii sheegay dagaallo uu uga soo barakacay deegaanadii uu deganaa.
65 gugaygu tegey, aqliga taamaan ka ahay, laakiin lixda lixaada haba kuma qabsan karo. 12 sano anuu jiran, abaaro badanuna yimideen. Xoolaha in laadgeysa abaaruna waa laayda, colna waa dhacay. Colkaasuna sabab alla wuxuu uga dhigay Shabaab, Shabaab alla uga dhigay. Xoolaha Shabaabaa dhacay, abaaruna waa dhacday. 65 gu'aan jiraa. Ilaadikiisa Xuseen Wiilaa layidhaa. Ilmahaygu waa habaro, canuga ugu weyne waa 10 jir, halka ugu yaruna waa 3 jir waay, 3 jir. Habaro waayeen, habar male. Anigu 65 jiraan ahay, xoogga wax kama qabsan karo. Lixda lixaada walaxan ka qabla ma keeni karo. Xoolihina abaar iyo colaadaa dhacday allays. Waxaanan u soo socday magaalada gobolka Beledweyne, waxaan u soo socday 5 cawayo 5 maalmood. Intaasna walaadkiisa basaan u nimid, waana nool qadarilan kuna. Waxaan cunayna Ilaahay ka kafaara qaaday. Walaxan shaqeeye kuma cunin, walax laadkiisa mataqaanaa. Beledna layma jirin, baadiyana xoolaygii waa ku ba'een, abaaraa ba'day, wixii ka yara colaa laayay. Waa ka soo qaxnay. Katiifo male, joodari male, hoys la hergala male. Laadkiisa oo dowladda iyo hay'adaha iyo wixii muslima waxaan ku codsanaynaa waxay loo qaban karaan ay loo qabtaan.
Daruufo kala duwan ayaa haysto dadka ku nool kaamkan, waxayna nala wadaageen xaaladahooda nololeeda.
Gurigayna waa ka soo qaxnay, waxaan wadano Alla abuurtana male. Ilmaha basaan gacanta ka soo qabsanay. Waxaa hadda xoola aan kala haynayna markii lagu laabta oo hala soo qumiilahay waa naga dudeen. Markay naga dudeenna socdaa layidhi, meeshaan laydigu arki mar dambo. Sidii marka aan ku moognahay, waxayna ilmaha waxa ilmaha ahaynoo haystana male, ilmaha basaan haystaa. Waxaa codsaada wax ka ah dad qaxoo kule ma jiraan, laakiin wixii nala dhaamo nalagu tari karo, wixii islaan hadda wax nagu tari kara. Adee lix marka horta ilmaha keligood soo wada, cid oon meel meelihii aan kasoo qaxnay kaskoydii joogtaan kusoo kor qaxnay. Adiga 4 maalin camal aan la joognay, baabuurkii aan waynay. Marka dambe aan waa iska soo cid galnay, saan waxaan soo marnay siya ku nimidba.
Aniga horta gugaygu 70 laba dhiman yahay, xanuunlowna waa ahay, nacfigaan lahay abaar iyo colaadaa qaatay. Dadkaan lahay qaar xabsiyuu ku jiraa oo Shabaaba u xiran yahay. Kaamka Duuganaan imid, waxaan ka imiday oon ka soo tegay meel la yidhaah Ceel la Hele. 2 maalmoodaan soo socday, laba kale haddana waxa waaye meel dhaxaan joogoon ku bujinaya dad islaama. Halkaanaan imid. Ilaahay moogiyo cidan wax u dhiibtay ma jirto. Ummadda ama maamulka ama haddii Ilaahay yidhaahdo dadka qurbaha jira, ciddii wax na gaarsii karta waxaan ka codsanaynaa baahidana haysa iyo abaaraha iyo colaadana qabtay. Waxaana joognaa kaamka Duugane. Intaasaan codsanaynaa. Waxaynu waa codsi. Ilaahay waxna siiyo moogiyo qof gaarahon wax u dhiibanay male. Inala damoodaan rabnaa wixii nooloo qabto.
Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Beledweyne.